613321. Haddaad rabto inaad Golis, haddaad rabto inaad Somtel wax ka dirto, 252.
Sheegayaa hala qorayaa.
Okay, sida M-Pesada sida.
M-Pesada commentiga.
Okay, qof commentiga kusoo ceshaa loo baahan yahay, magacana waa sheegayaa.
Shaashadda sidee ku arkaan?
Jabro, haddaa kuu soo qoro ka waran?
Abaay, afka ka yeeri, ayagaa soo qoraayo.
Okay, 07 Waa 0702159924 07.
Afka ka yeeri, ayagaa soo qoraayo.
Ku celcelinaya 00.
Furaha laga hormarinayaa.
Haa.
Furaha Kenya laga hormarinaya waa waxaa laga hormarinayaa +254.
Waxaa weeye +254.
07.
07.
02.
02.
Maya, khalad waaye, khalad waaye.
15.
+2540 man, +2547.
Zero waa laga reebi karaa, zero waa laga reebi karaa, sevenkaa laga bilaabi karaa.
Sevenaa leedahay adiga. Muhiimadda qofka hadduu qurba joog yahay, muhiim maahan inuu Kenya lacag ku soo diro. Waxaana mataqaanaa Waa inaan smart noqonaa.
Muhiim maahan qofka Kenya dadka jooga M-Pesada haysta waaye, dadka M-Pesada haysta.
Fahantay? We have to smart. Anaga dad aqli lahaan nahay. We have to, waxaa u baahan nahay qofka hadduu Maraykan joogo, Cash App iyo Zelle kusoo diri karaa lacag. Keliya M-Pesada waxaan u sheeganaa waxay tahay dadka joogo Kenya. Waxaa anaga Goolist u sheeganaa waxay tahay iyo Hormuud dadka jooga Soomaaliya. Waxaan Cash Appkii Zellada u sheeganaa waxay tahay dadkii qurba joogta Maraykanka joogo. Yaana isku mashquulin waxaana jirin wax mala awaal, yaana mataqan waqtigeena ku wada lumin.
Waa sax, nambarka muhiima in la qorto, lambarka besaa muhiima in la qorto.
Sida inaadeer, sida.
Waa 07 02.
07.
0702159924 24.
Waxaan la hadlayaa dadka reer Nairobi. Reer Nairobi, wax idinka taajirsan ma jirto. Reer Kenya, wax idinka lacag badan ma jirto. Wax idinka hanti badan, idinka dhaqaalo badan, idinka nolol fiican ma jirto. Dadka kale waa kala nolol wacan tihiin. Dadka Soomaaliya joogaa saan u dagaalamayo oo rabaan inay walaashood Soomaaliya soo siidaystaan. Idinkoo joogtaan dalkii, idinkoo joogtaan dalkii.
Jabro, may maqashaa?
Si fiican waan ku maqlaa.
Jabro, Gabar baa seelaha waxaa kusoo dirtay siwaad la dhaho 150.
Allahu akbar, Allahu akbar. Siwaaday, Ilaahay ha kuu barakeeyo hantidaada iyo xoolahaada iyo maalkaaga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax ka khayr badan, ka arsaaqad badan Ilaahay inuu kuu sahlo.
Seelaha iyo Cash App ku haynaa.
Azeelaha meeqa ku haysaa lacagta azeelaha iyo xisaab sug mobilka kale.
Meesha Jabro. Boqol 100 meel, 100 meela iyo 150 meela, 250 iyo 200 oo hore waa imis?
Sug, sug, sug. Sug. KB Cabdiqani, sug. KB sug.
Laba konton oo meela.
Sug.
Oo
In adeer.
Oo Cash Appka kusoo dhacday.
Sug hal mar, hal mar sug. Waxaan fiirinaya, waxaan furayaa mobilka kala furanaya mobilka.
Ii qor, ii qor, Jabro, ii qor.
Ii sheeg, ii sheeg, ii xisaabay.
50 iyo 50 meela, 100.
100 meel ah.
150 meela.
150 meel ah.
Iyo habeenkii dhaweyda aan 200 aruurinay.
Habeenka dhawooda 200 aruurisay. Halkaas waxaa ka haysa lacag $450.
450. Ah, ii hay.
Okay, maale lacag Goolis meeqa haysaa adiga?
Gooliska intee ku jirtaa?
Waxaa hayaa mataqaanaa.
Eh.
Waxaa hayaa 1100.
Okay, Goolis waxaa haysaa 1100, 1100 Goolis. Okay, maxaa kaloo la hayaa?
Somtelka lacag ma kusoo dhacda? Fiir asagana.
Somtelka lacag ma kusoo dhacday? Ii eeg.
Badanaa ma isticmaala.
Bas ii bobc. Somtelka lacag ma kusoo dhacday?
Hal boor baa kusoo dhacay.
Okay, $1 lacag waay, lacag waay, xataa 0.02 lacag waay. Okay, maxaa kale?
Qof kasta wuxuu soo diro.
Okay, Cash Appka lacag ma kusoo dhacday, Cash Appka? Ragdana
M-Pesada xitaa lacag bay soo direen, waa mahadsantahay.
Cash Appka 100 baa kusoo dhacday, laba gabdhood oo konton konton kusoo diray oo magacyadooda hadda sheegayey, iyo 150 seelahaayo gabar soo dirtay.
Okay, marka lacag waxaan haynaa 1551 waa haynaa. Lacagta nagala rabo mataqaanaa meeqay tahay total? 19 soo maaha? 19,000. Okay, waxaa noo dhiman $17,000 noo dhiman. Coinska iyo waxaan xataa mataqaanaa weli mataqaanaa kumaana darin. So marka guys, we move guys, move guys, guys, Cash Appka.
M-Pesadana dadku lacag bay soo dirayaan. Qof kasta wuxuu soo diro ma waxa la yiraahdo muhiim ah inaa wax badan soo dirtid, inaa wax yar soo dirtid, inaa walaasha wax usoo dirtid baa muhiim ah.
Hal mar.
M-Pesada hadda waxaa ku haya lacag ah 3900.
Sax.
Oo Kenya shilin ah.
3,000.
Itoobiyana waa lasoo qoraya. Etoobiya lambar miyaa lacag lasoogu diraa?
Iibir, iibir.
Hadday isticmaalaan Kaafi dot Kaafi hadday isticmaalaan, way ku diri karaan, Hormuudkay ku diri karaan, waxay ku diri karaan Somtelka, Goliska, intaba way u diri karaan reer Ethiopia.
M-Pesada aad bay dadku ugu soo celcelinayaan. M-Pesa noo sheega, M-Pesa noo sheega.
Kusoo celceliya fadlan, waa 0702.
Ragdhaanay, M-Pesada mataqaana afkaa ka joojinin, afkaa ka joojin ilaa lasoo wada qoraayo. Masta santiga mataqaana ay soo wada qorayaan. Hal mar ku celceli, more than five times, six times.
Waa 0702159924, waa 0702159924.
Ku celceli.
Magaca ka soo baxayana u sheeg.
Soo qora commentiga.
Magaca u sheeg.
Waa Xasan Yaasiin.
Magaca u raac. Okay, lambar Telesoma meesha ma yaala miya? Telesom, Telesomta qudheeda aad bay dadku wax ugu caawiyaan.
Qofka hadduu wadanka joogo abo wuu ku diri karaa, xitaa Telesomta wuxuu kaga diri karaa, Golis wuu ku diri karaa, saa u malaynayo.
Dee waa run, dadka waxaa isbiirbiirsanaya nus doolarka, halkaa doolar, labadaa doolar, saddexdaa doolar. Marka dadkii baan fahmaynin.
Way diri karaan.
Marka lambarkaa Telesomta aad baa wax loogu caawiyaa 90%.
May Golistay ku diri karaan Telesomta dadka haystana, sidaa u malaynayo.
Talo maxay ka horumarinayaan? Aniguba ma aqaanin.
Isku soo celceliya.
Goodistii Hormuud.
Horey u soconno hal mar ah, horey u soconno.
15 nine nine
Dadka wax la baxay hal mar aan u duceyno.
Abaay ragdhaanay, abaay ragdhaanay, ragdhaanay, abaay, igu soo celi lambarka M-Pesada, igu soo celi.
Waa ku soo celcelinayaa Bo.
Please. Abaay, igu soo celi mataqaanaa lambarka M-Pesada.
Waa soo qorayaan hadda, waa 0702159924, 0702159924. Soo qoro 0702159924.
Ilaawin see usoo raaciyeen.
Xasan Yaasiin. Xasan Yaasiin, 07 02 15 nine nine two four.
Abaabka Burco qof ha u dego, ha soo qabto. Abaabka Burco, baabka Burco qof ha u dego, ha soo qabto baabka Burco. Waxaa waaye wuxuu ka mid yahay muxsanaadka dadka caawiyo ka mid yahay.
Mahadsantihiin.
Baabka Burco soo qabta hadduu joogo, baabka la soo qabta, la soo saara baabka. Thank you so much, baabka Burco, welcome my brother. And
Ano iyo
0702159924, waa mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, kaala faca iska celi. Allahu akbar, laandheer laandheer dhashay. Ilaahay meesha ka soo saartay wax ka khayr badan, ka ajar badan, ka xasanaad badan. Ilaahay mataqaanaa ha ku siiyo muraad kastoo aad leedahay, wax kastoo aad leedahay. Waxaa waaye insha Allah Ilaahay ha ku siiyo.
Baabka Burco flower soo dira awow.
Bar diyaarad kale, kaala faca iska celi. Allahu akbar, Allahu akbar, kaala faca iska celi. Allahu akbar, Allahu akbar, kaala facaaga iska celi. Allahu akbar, abaayo, Allah ku barakeeyo. Haddaa wiilkan Allah ku barakeeyo walaal.
Lambarka M-Pesada kusoo celceliya fadlan, commentiga intii lambarka soo qortay. Haa,
Allahu akbar, Allahu akbar, kaala faca iska celi, kaala faca iska celi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kaala facaaga iska celi. Caawa waa habeen Axad weeye, waa habeen qof kastuu soo wada joogo, waa habeen qorax joogtu soo wada jeedaan, waa habeen qorax joogtu soo wada jeedaan, waa habeen dadka dhan ay yihiin. Waxaynu ka codsanaynaa muxsanaadka walaalaheen ee dibadda aadka inooga maqan, ee mataqaanaa dalka in badan ka maqano, wax haysto walaal wax nagu darsada, walaasheen nala caawiya. Mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa waaye abaayaa naga xiran, insha Allah hooyadeedna waa kaasa mataqa halkaasay fadhisaa. Waa hooyo iska dhibaataysan, iska daruufaysan, iska remiya. Waxaa waaye waxay timaaday Gaalkacayay timaaday, waxay u baahan tahay in gabadheeda loo soo sii daayo. Waa hooyo xalamay habeen hore oo qol u furnaa. Waxaan ku iri habeenka Axadda inuskee keena. Alxamdulilah, Ilaahay caawa ii suurtageliyey inaan isku wada keeno dhalinyartan quruxda badan ee mataqaanaa media isticmaasho. Alxamdulilah, waxaa waaye wixii aan filayn wax ka qurux badanaa imaadeen. Anigana intaan inka qurux badan aan sugaayey.
Ma maqashaa?
Awaa ku maqlaa KBO.
Nicimo la dhaho Jabrow qor, $200 bay soo dirta.
Naciimo.
Magaca igu celi.
Naciimo, Allahu akbar, Allahu akbar. Naciimo abay, Allah kuu barakeeyo hantidaada iyo xoolahaaga iyo maalkaaga.
Gabar Aamin, gabar Aamina la dhahana waxay soo dirtay iyadana 50 ku dar.
Waxaa ku
Allahu akbar. Xisaabta hal mar, xisaabta hal maraa kaa wada qaadaya, hal maraa kaa wada qaadaya.
Waxaa kaloo ku dartaa Xabso Cawil Saxarla oo soo dirtay iyadna 250 Golista ku dirtay.
$250 may soo dirtay Saxarla?
Haa.
Ilaahay, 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 abaayo Saxarla, gabar muxsinad eh, dadka caawido oo ganacsade eh.
Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay businesskaaga Saxarla Ilaahay ha kuu barakeeyo. Gabadha ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda fiican, uguna afgaaban, uguna sharafta badan ee gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed uguna waxaa waaye Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsigaada. Ilaahay xasanaadda ha kaa siiyo Saxarla, Saxarla to the world.
Lambarka M-Pesada kusoo celinaya.
Allahu Allahu akbar! Walaashay ayaana i furatay, walaashay ayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan muxsinad, muxsinad kala jirin, gabar qaaliyadda qiimo badan halkaan isku barannay. Ayaan, Allah ku sharfaa baa macaanto. Ilaahay waxaa jeceshahay wax ka khayr badan Ilaahay ha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Gabar muxsanad ah oo waxaa waaye anaga qaas ahaan in badan dhankayga ahayd. Thank you so much, qurux badantaydii, waa mahadsan tahay.
Lambarka M-Pesada.
Saxarna, thank you so much. Lambarka waxay ii sheegtay M-Pesada meeqa haysaa? Ii sheeg. How much M-Pesa? How much?
M-Pesada Waxaa hayaa hadda oo M-Pesada ku jirta 16,700.
Okay, hore inoo wada gabadha Niciimo.
Meeqa haysaa? Sug Xuseen, M-Pesada meeqa haysaa? Xuseen waa ka baxadaha.
Sida hadal.
M-Pesada 16,700 baa hayaa bo.
Waa $150 waaye. Waa 140 ilaa 150 dollar.
Nambarka mar kalena waa ku celinaya, commentiga inay kusoo celiyaan baa rajeynaya. 07 0702 15 9924, 0702 15 9924. Nambarka please commentiga kusoo celceliya. Waana mahadsantihiin qof kastoo M-Pesadan lacag kusoo dira. Haddaa 100 shilin soo dirtid, haddaad dhowr kun soo dirtid iyo haddaa dhowr toban kun soo dirtid, waxaa soo dirtid ba adiga sadaqa kuu tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la yiraahdo nambarkana kusoo celceliya. Xasan Yaasiin baana soo baxaya magaca.
Xuseen Hadalka siiyo. Xuseen hadalkaan siiyo.
Zelka.
Hay hay walaal.
Zelka waxaa u dambeeyo 23, Cash Appkana waxaa u dambeeya 66. Reer Maraykanow, gabadha inaga xidhan ee uu magafa dilayo hooyadeed oo remiyi wata halkaa fadhida, ilmaada reyaalow hala dhaafina sadaqada. Ilaahay ha idin barkeeye. Sii daaya. Zelka 23 baa u dambeeya, Cash Appkana 66 baa u dambeysa.
Qudheeda lagama maarmee, bal Telesomta u sheega sida loogu dirayo Golista iyo Hormuudda, say ugu dirayaan dadku, u yara sharaxa qof yaqaano.
Sida caadiga Telesomta kale loogu diro baa loogu diraa kowdha.
*280gii miyaa xidig sidii dollarka loo diri jiray?
Marka dhaha *090 ha dhahaan, lambarkaas ku qoraan si toos.
Qaar baa kole cash miyaa lagu diri karayaa?
May, cash laguma diri karo, dollar keliya lagu diro.
Okay, Hormuud iyo Golista ku dira guys, insha Allah. Waxa weeye waxaan caawinaynaa hooyada Soomaaliyeed inanteeniyo naga xidhan. Waxa weeye haddii ay wax nagu dhaantay, waxa weeye maanta dee ama ay leedahay inaga maarmayso, inoomay timaadeen halkaana, inoomay soo fadhiisateen. 9,000 oo ummadaa baynu ku joognaa. Sagaalkeena oo ummadda ah haddii aynu calaa $1 isu saarno, waxa weeye wax aad u fara badan bay noqonaysaa. Waxa weeye intaaba inoomay fadhideen. Waxa weeye waa da waqti ay ku fadhido, waxa weeye inay ku fadhidaa jirta. Waxa weeye waxaan idinka codsanayaa sida ugu sharafta iyo meeqaamka badan leh, giftirada Soomaaliyeed ee jooga ee waxa weeye giftirada ah, waxaan idinka codsanaynaa waxaad gifta bixinaysaan qof qolka Axmed Maan inaad ku dhufataan. Waxa weeye wixii M-Pesa iyo Cash App iyo M-Pesa ku bixinaya iyo waxa weeye nambarada Maraykanka, 10 qof oo Maraykanana waa loo baahan yahay. 10 qof oo Maraykan jooga oo calaa boqol boqol isi saara oo waxa weeye ku dira lambaradaas. Waxa weeye waxaa kaloo loo baahan yahay inaad sagaalkiina kun ee qof aad isi saartaan. Waxa weeye calaa qof $1 iyo calaa qof $2 iyo calaa qof $3. Haddaad 100 haysato, 50 ka jar. Haddaad $1 haysato, half ka jar. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajeynayaa inayn hal mar ku qaadno. Waxa weeye hurra mar inayn ku qaadno weeyaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Halkaa inooga sii wada. Somtesh baan haysanaa, Golisti baan haysanaa, Hormuudi baan haysanaa, Cash Appti baan haysanaa, Saalihii baan haysanaa. Waxa weeye lambare Itoobiyana iyo birtaana daniyo wixii lagu diri karo, bal ciddii garanaysa igu dhaantay sheeg. Telesom haddaynu helayno dee waxa weeye lacagta u fidsan tahay oo weyn tahayna inoo sheega. Ii dahabta qudheeda kusoo celiya, 10 qof oo Cash Appta kusoo celiya, 10 qof oo Seelada kusoo celiya, 10 qof oo ii dahabta, 10 qof oo Hormuuda, 10 qof oo Gelista, 10 qof oo walba sidaa ugu celceliya. Dadka giftarada ee joogana waxaan idinka codsanayaa, please and please, inaad waxa weeye qolka Axmed Maan ku dhufataan wixii aad haysaan, insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo. Sii daaya, halkaa inooga sii wadaa. Ragdhaanay magac iyo lambarkana ku celceli iyo furaha, insha Allah. Sii wada walaal.
Dahabka, ii dahabka waa maxay? Ii dahabka lamar ii sheeg, ii dahabka.
Ragdhaane, meeqa haysaa? Lacag meeqa haysaa mataqaanaa M-Pesada?
Waxaa hadda hayaa gabadha u dambeysoo soo dirtan ay tahay 5,000 ayaa Nuur 24,900.
Waxaa haystaa $200 ku dhawaada. Guys, waxaa sameysaa M-Pesada aaday u socotaa. Waxaa
0702 15 9924, Xasan Yaasiin.
Allahu
Nambarkaas please kusoo celceliya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guys, ilaa hadda giftiga waxaa marinaa 200,000. Sucdi Cabdi waxay tiri 150 aan soo diray Sucdi. Kebi Cabdiqani, gabar Sucdi ay dhahaan 150 ma soo dirdhaa? Kebi Cabdiqani, ma maqashaa?
U sheega.
Allahu akbar, Allahu hadda ii soo qorto wallahi Sucdi waa isnaqaanaa.
07 Waa nambarka idinku soo celinaya 0702159924, 0702159924 waa lambarka M-Pesada. Xasan Yaasiin baa ku qoran, 0702159924.
Xasan Yaasiina soo baxay, right?
Ah, Xasan Yaasiin baa soo baxaya. Reer Kenya waa soo jeedin, mahadsantihiin.
Okay. Cabdiqani, Cabdiqani KP, anna naadi cash apptaada naadi. Cabdiqaniyow, cash appkaada naadi naadir jiif iga daaye.
Cash appka waa kaas, labadaa lambara ugu hooseysa weeye, 23 ba ugu dambeeya iyo 66. Zelleku waxa weeye 23, cash appkana waxa weeye 66. Labadaa lambara ugu dambeysa weeye.
Zelleka waxaa u dambeeya 23,
Qof walba oo Maraykan joogo si toos ugu diri karaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddabadee wax ma ku soo dhaceen?
Safwaan.
Hadda waa sugayaa, sug, haddaan ii sheegayaa.
07, nambarka idinku soo celinaya guys, 0702159924 nambarkaas idinku soo celinaya.
Boqol jabro. 150-kii gabadha iyo 50-kii ii qor, horaan kuu sheegay, waa qorta soomaan?
Okay, ama qorinayo.
450 ay haystay, waxaa ku dartaa 200.
Niciima 200 bay soo dirtay saba, Cabdiqani iyo Niciima.
Sheeg Niciima, Niciima.
Haye, haye, horey noo wada.
200 bay soo dirtaa.
Hore inoo wada. Cash appka 66 baa u dambaysa, Zellekana waxaa u dambaysa 23. Sahra Cabdi baa ku qoran, sida uu u qoran yahay u qoraa.
Qofkii taleefonka lahayo heesta hooyaa noo shido.
Aniga waxaa waaye waa gurigii, waxaa waaye waa guri yaraan joogaa. Marka qofna wuu jiifaa, soo aniga hees ma shidi karo. Hadduu qof DJ joogo, hees ha noo shido uu halkan joogo. Noo daara heesta, noo daara. Hadduu DJ meesha joogo, heesta noo daaro. Hadduu DJ joogo, heesta noo daaro. Hadduu DJ
Soo celinaya intaa la daarin.
Hadduu DJ joogo, heesta noo daaro, insha Allah, biidn Illahi alkariim.
Qorta.
Khayr bay
Nambarka qorta, 0702159924, Xasan Yaasiin baa soo baxaya, waa lambarka M-Pesadana.
Allahu akbar, Maxamed Saalaxa soo noqday. Allahu akbar, muxsinkii weynaa ee walaalaha Soomaaliyeed caawini jiray. Allahu akbar, Maxamed Saalax, thank you so much walaal, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa waaye caawinaada gabadha caawinaysana adin Ilaahay muraad kasto iyo hami kasto aa leedahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qof kastoo dhalinyaro oo share gareynaya, shaashad garaacayna, asana muraadkiisa Allah u fududeeyo. Shaashada noo garaaca, noo share gareeyo, qolalkana soo wada xira. Waxaa samaysaa lambarka M-Pesada dib ugu soo celi. Lambarka M-Pesada waxaa waaye
Nambarka M-Pesada ku soo celinayaa waa 07, nambarkaas si weyn commentigana ugu soo celceliyay maadeeryaalow, 0702159924, waa 0702159924. Xasan Yaasiin baa soo baxaya, waa lambarka M-Pesada.
Seelaha laba qof, wiil iyo gabarba waxay soo direen. Wiilka Cabdi baa la dhahaa, gabadhana Adna la dhahaa. Beer 50 bay soo direen. Ii qor, jabrow, waa seelay kusoo direen.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay labadaas gabdhood ee wiilkaas ha wiilkii Ilaahay waxaa waaye ha ka abaalmariyo.
Cabdi iyo Adna.
Waxay baxsadeen Ilaahay baraka ha ugu dhigo, wax ka khayr badan Ilaahay ama ka badan Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye waxaan dareemi karnaa gabar tahriibtay marxaladay mari karto, hooyadeeda halkan fadhiso wax la'aan tahay, marxalad badanaa isku biirbiiray. Waxaa u baahan nahay anaga waxaa waaye mataqaanaa de inaan isgarabsano, maadaama nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, dad muslim ah. Marka markastoo mataqaanaa walaalaha islaameed ama dadka muslimka is caawiyaan, waa markastoo aniga Ilaahay na caawinayo. Marka midkeenba mid kale ha jeclaado, aan is caawin, aan isgarab istaagno. Waxba yaana hees daarin, hees is not important. Waxaa waaye hadalkaas waa intaan kusoo gaarnay, waanu ku dhammaystiraynaa insha Allah. Caawan waxaan rajaynaynaa inaan dhammayn doono hadduu Ilaahay yiraahdo isii niyadeeda leedahay. Haddii aad rabto Zelle, waxaa u dambeeya lambarka meeshaan saaran ee 23-da. Haddii aad rabto Cash App, waxaa u dambeysa lambarkan 66-da. Haddii aad rabto M-Pesa, waxaa waaye 0702159924. Haddii aad rabto Golis, waxaa waaye waa kan kor saaran waaye. Haddaa Hormuud ka diraysid, waxaa leedahay plus, waxaa leedahay *712 0904 aa leedahay, 0904, *712*0904 aa leedahay. Haddii aad rabto inaad Telesom ka dirto, waa kaas ayadan halkaasuu saaran yahay. Haddii aad rabto Zelle, halkaasuu saaran yahay. Haddii aad rabto Cash Appna, halkaanay saaran tahay. Haddii aad rabtona M-Pesa, halkaasay saaran tahay. Waxaa waaye 7000 oo qof min.